Maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo, gaar ahaan waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka, ayaa duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo ku gubay raashiin iyo dawooyin dhacay oo lagu soo qabtay qaar ka mid a goobaha ganacsiga magaalada Baydhabo. Goobta raashinka iyo dawooyinka dhacay lagu gubayey waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha caafimaadka iyo fayadhowrka degmada Baydhabo, Cabshir Cali Xuseen, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo oo si aada u faahfaahiyey raashinkan iyo dawooyinkan dhacay ee maanta ay gubayaan, iyagoona baaqiyo hor leh soo saaray.
Soo marka guud ahaan may sababayana waxay walaagan dhiyan oo bulshada dhexdii loo ka isticmaalo ya sababayan. Taasna may waa bulshadana maka buraarugsan, dadkii reer guuraaga haayona systemka ma fahansan. Marka una shaqeeyana una dowladii markasta mayn surugna intii wal kasto caafimaadka bulshada lidika ee una haqobana, isla markaasna bulshada la wadaagna. Geekna mayn roognahay intii walaagan una gubna, insha Allah. Waxaa waaye lankasto oo muwaadin ana may rajeynahe intii qayb ka nagadan.
May kale baag andaraanahay bulshada ka nool degmada Baydhabo, had id alle idi hatu ku baada laka araga oo may la raashin dhiigadaas, daawo dhiigadaas, tallaabo sharciga waafaqsan lagu qaado doono. Ma ogolaadana guud ahaan maamulka degmada ma ogolaadaw inay dadka noocaase magaalada Baydhabo ka ganacsadaan. Ma ogolaadana guud ahaan may la raayso dadka noocaase inay magaajo una qarinona ma dhii doonto.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Macaawiye Ibraahim Cali, oo isagana goobta ka hadlay, ayaa fariin adag u diray ganacsatada magaalada Baydhabo.
Wali inaska jarana daawooyin iyo meeleeraayusa iyo raashinka oo laruuriga ee la isticmaalo. Marka qeybo shal duwan alaha ku shal aruuri, ganacsatada yar yar haanoo laha qaadi, haano kambaniyaala laha qaadi, haano farmashiyaala laha qaadi, haano amsiyada, qeyb meel kasta oo meeleeraayusa oo ganacsi ba ayaa laha ku qaadi. Marka ganacsatada wali inka baaqane hadda si oo meeleeraayus ganacsigin kale lana dhibaatayna dartiye iyo dowladda hoos siinka maadaama reer deegaanka etin ya siinka naxariisani. Laakiin wali hadda laku bilaawda lankii meeleeraayus MCH yey mase farmashi yey mase ganacsi yey yar mase supermarket yey mase laha ka araga meel walaan lahan ku biina ma jirto. Laha ka araga ini meeleeraayus waana ha baahi doono, mediana ku baahi doono, waana ganacsigeyna tilaabo gooni ee laku qaado doono yasiin sheegan haddii Ilaahay arag. Guud ahaan waxda mahadnage shaqo faylaha qowtan walaa muddo 3 bilood 4 bilood ee beledka laha ku aruuriyay waxda caafimaad faydhoorka, gaar ahaan tiimkeeda quality controlka iyo weliba si gaar ah kaga mahadnage, iyo guud ahaan waxda iyo tiimkii kula shaqeey sida gudoomiyaalka xaafado, maamulka dhammaantiis xaafado beryo laha ku aruuri, suuqa laymee xaafado laha ku aruuri.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.